Markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wuxuu igu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygay ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa yiri, "Warma gabadhi markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay?" Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadhi waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadhi waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin qalbigeyga.
Kaas waa ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garatay? Ujeedin.
Gaarigeeni wiilka Soomaaliga waday loorigaas uka gaarigii soo noqday, gabdhihii wiilalaasaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa walaala.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawado. Inta waa free, videogana like saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa nabadoonkii. Waxaan rabaa maanta inaan inta tacsina ka diro, geeriyaan ka naxayna aan ka hadlo, dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha yaryarka TikTok isticmaalan, aan fariin u diro iyo YouTube-ka insha Allahu. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaahay, qof walbuu dhimanayaa. Gabar Soomaaliyeed aqoon gooni uma lehe, laakiin TikTokaas iyo YouTube-kaas baan ka arkay, Maniish la dhaho oo ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Nairobi ayadoo gaari saaran, dad badanna ay la geeriyoodeen. Intii ku dhimatay sabar iimaan Allah kasii familkooda, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Bal wax yar horta ila dhegeysta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka soo gaaray inay dhimatay walaasheen Muniish oo ay ku dhimatay shil gaari. Waxaan leenahay, walaal, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannada Firdaws Allah kaa waraabiyo. Dhammaan intii shilka ku geeriyootay waxaan leeyahay Ilaahay jannada Firdaws.
Shil gaariyay ku geeriyootay Nairobi bay gaarigay saarnaayeen. Gaariga waxay u saarnaayeen, sida la ii xaqiijiyo, dad u dhowdhow aan la hadlayna ii xaqiijiyeen. Ayada keliya maan, asxaab badan oo dad badan oo meel tour maalaas safar yar oo banaanka magaalada banaankeeda loo socday oo la rabay YouTube iyo TikTok, waa taqaanin dhalinyaraa layahay, tour yaraa loo socday in lasoo duuduubo oo waqti laiska soo qaato. Kolley tii Rabbina way timid, gaarigii ayaa gadoomay, gaari kaloo ku dhacay. Adi si walbuu ahaadaba, ama ha rogmad ama dad ha ku dhaco ama gaari kale ha ku dhaco, micnaha way ku dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo la ii sheegay, intaan u gudagelin, bal wax yar ila daawado.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo. Meydkaas waa ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garatay? Ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahow na badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Gaarigaasay ku dhimatay oo shilkaas meesha ka dhacay, gaarigaas ku qalibmay.
Lillahi wa inna ilayhi
Gaarigaas meesha uu ku qalibmay oo dad badani ay ku dhammaadeen, ayadana ay ku jirto, lix qofna ay ku dhinteen. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Youtuberad bay ahayd, TikToker bay ahayd. Sanadkii hore ahayd markay gabar kaloo Habiibo Degan ay ku dhimatay Muqdisho oo youtuberad ahayd, fanaanadna ahaan jirtay. Sanadkanna waatan, waa dhalinyaro. Waxaa kaloo marka intaas sii dheer oo la ii xaqiijiyeyna, TikTokeedana aad ku arki kartaa jaceyladii waxay soo bandhigayso. Bishaan hadda lagu jiro miya mise 15 beri kadib, adi bishaan gudaheeda inay guursato bay rabtay. Guurkeeda diyaar ahaa, way aqalgeli rabtay, way xaruun rabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kule anagana sibaan u tashanaynaa, sibaan u fikiraynaa, Ilaahayna tiisa meelay taallaa, talada Ilaahay waaye. Ilahay khaatimada noo toosiyo horta, qabrigeeda Allah waasico, ehelkeeda iyo qaraabadeeda sabr iman Allah ka siiyo intay ka dhimatay. TikTokana waa ka tan TikTok haddaan usoo jeesto, dhalinyaro badan hadda waxaan arkaya, aniga horta TikTok mar hore aan ka guuray, gabdho badan oo daba iyo naas usoo gala aa jira meesha oo 24 saac niikinaayo. Wiilal waxaa jirta ayagan dhaqan xumo usoo galo. Maamooyin waaweyn hadda waxaaba soo galayba dhaqan xumo iyo waxyaabo qaldan ka hadlaayo oo aad iyo aad fadeexa ah. Dadkan badanaa markay yar yihiin waxay aaminsan yihiin inaysan markaas dhimanaynin oo muddo 60, 70 sano la gaarayo, waxaan hadhow ay ka toobadkeeni doonaan. Naf iyo shaydaan iyo dhallinyarnimada isugu tagtay. Ogow, hal muuqaal adoo hees dhegeysanaya ama adoo qaawan gabar yahay ama adoo niikinayo dabada ruxaayo ama adoo naasihii ruxaayo ama wiil yahow adoo gabdha Waxyaabo qaqaldan ku samaynayo, ama adoo qof caaynayo, ama adoo wax xun sheegayo, haddaa ku dhimatid, TikTokaaga iyo YouTube-kaaga adaa haayo passwordkaaga, fiidiyoyadaada waa ku jirayaan, fiidiyoyadaada waa ku jiraan. Hadda gabadhan TikTokeeda waa arkayay kulley, ayadoo qaawan nikilays ma arki, laakiin dhalinyara iska ahayd, ayadoo hees iyo wax la dhegeysanaya waa arkayay oo ciyaarayso. Waxaan jeclaan lahaa qofkii haayo passwordkeeda ama ehelkeeda haaya ama dadkeeda haayaane, kulley mobilekeeda waa la hayaaya, wixii video ku jiro in laga saaro. Videoga aad la wadaagaysid social mediana inaad iska ilaalisiin, walaalayaalo, inaad fiirisiin, waayo adiga maanta waxaad ku fikiraysaa like badan hel, subscribe badan hel, views badan hel, follow badan hel, niiki wax walba sameey. Hees ayada kama wado, gabdhaha wiilashana la hadlaya, dad wanaag ugu jiro, wacdinayo, aayad Qur-aan akhrinayo, xijaabano, wax toosa waa jira, waa ka buuxa social media dadka. Laakiin waxaa badanaa soo batay oo xumaanta kusoo shartago. Waxaana intaas yeelaya, bal maqla, waxaana intaas keenaya waxay tahay Soomaalida waxaan ahay dad xunaa naqanay. Wixii xunun baa like saarnaa, wixii qaawanaan follow dhahnaa, wixii niikinaya wax saarnaa, shiiqi Qur-aan akhrinayo, wixii wacdi akhrinayo waxba ma saarna. Marka nafta meel loo soo joogo Ilaahayaa og, garantii uma haysatid, xilligaa dhimanaysa ma ogid. Ilaahay waxaa waay adoo waa yeelna waa cimriga ku siinaya, 80, 90 ku dhimanay, sagiir waa ku dhimanay, 15 jir waa ku dhimanay. Hadda gabadhan waa yareed, haddii kor bood 20 bay ahayd, guurkeedana wuu dhici rabay. Marka xilligaa dhimanaysa ma ogid, meelaa ku dhimanaysa ma ogid. Waxay u baxeen hadda vlogyo inay soo duubaan, fideoyo ay soo duubaan. Gaarigaasaa la wada saarnaa, tuur yaroo banaanka loo socday. Dhalinyaro badanoo baxdaa jirto. YouTuberkan YouTube lacag yaraa laga shaqaystaa, TikTok follow iyo videoyo kaa rabaa, waa la baxa, waa la iscaawiyaa, wax waa la isla soo duduubaa, waa laakiin waxyaaba dhaqan xun ha la iska daaya. Ilaah baa idinku dhaariyey, waxyaabaha dhaqanka xun iska dhaafa. Waayo adoo niikinay, tusaale kasoo qabo gabar yahay, haddaad video soo duubtid oo YouTube gelisid ama TikTok gelisid, Snap baa lasoo gelinaa, YouTube baa lasoo gelinaa, groupyaa lasoo diraa, forever intaad nooshahay wuu ku jiraya. Idima dhahay wadaad baan ahay aniga, idima dhahay Ilaah xaggiisa idinkaga dhowahay, idima dhahay sheekh baan ahay, laakiin waxaa TikToka isaga dhaafay ayaa waxay tahay haddaadan niika gelinin, haddaadan naas gelinin, indhahaad ka macsiisanay. Maanta dhan wax niikinay, wax ruxmaay iyo wax qaawanaad ka arkaysin, madaxii iyo horta surwaal la xirtay iyo calooshii waxaas waxaa noolaga dhigay caadi. Gabdho waxaan ku arkaa xataa ayaa dhaweyd afka iska shumanaya TikTok. War haddaa dhimatid, muuqaalkaas xunka, Soomaaliya nahay, dad xun aa nagu jiro, dad xun aa naga buuxo, inta wanaagsan inta xun aa naga badanay. Dad xumaanta oo share garayaa jirto, YouTube waa la geenaya, waa lasoo qaadaya, intaad nooshahay oo ku jiraya. Marka waxaan idin dhihi lahay, gabadhan TikTokeeda waa taqaanin kolley, waa kan aawe. Dad badanoo oynayan arkay, dad badanoo madax ruuxayan arkay, dad badanoo waxaan arkay ka tacsiinaya dhalinyaraha laguma waana qaadanayo. Beri kamaan haddana meeshii laga sii wadaya hawshi. Marka waa laga wanaagsan yahay dhalinyara intaad tahay weligaa, wallahi million subscribe intaad ku heli lahayd qaawanaan, 10 subscribe ama 10 follow ama 10 views adoo ku hela lagu dhaanta adoo xijaabano asturan. Ilaah baa idin dhaariya wallahi marna waa taas kaas gabadhaas. Ayada hadda maasha Allah wax qaawanaana kama muuqato, inkastay dhalinyaro tahay oo qoortii meelahaas isaga babanaan tahay. TikTokeed markaa geshid heesii waxay dhegeysanayso, laakiin ma wanaagsano. Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaan jeclaanayna.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka uu soo gaaray inay dhimatay walaasheen Muniish oo ay ku dhimatay shil gaari. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannada firdaws Allah kaa waraabiyo. Dhammaan intii shilka ku geeriyootay waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdaws idinka waraabiyo.
Aamiin aan leenahay inta shirka ku geeriyootay. Ayada keliya ma ahan, dad badanaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Ayada keliya ma ahan, marka dad badanaa ku geeriyooday, eheladiis, qaraabo iyo tol ayay leeyihiin. Lix qofaa ku dhimataa lalahay. Sawir iimaan Allah naga siiyo, ayagana qabrigooda Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waqtigiyaa dhammaaday, waqti hadduu dhammaanayo waa lagu geynaya.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, magarate. Ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahow na badbaadi.
Hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Lix qofaa ku dhimatay oo gabadhaasi ay ka mid tahay. Marka ayagaba ehelay leeyihiin, tolay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Marka walaalayaal, hal tala idin siinaya, waa idinkaga baxaya gabdhaha iyo wiilasha. Muuqaal aakhiradaada wax u dhimaayo oo xun like intaad ku raadin lahayd, weligeed follow adoo helin, adoo like helina ku dhaanto. Ilaahay ka cabso.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.